Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaray inuu idila socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah shirka caalamiga ee maalgashiga Afrika oo ka furmay magaalada London, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo midda caafimaadka ee Puntland oo iska kaashan doona mashruuc lagu tallaalayo 4 milyan oo neef. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan golaha deegaanka ee Hargeysa. Gudoomiyaha guddiga kuurdida Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee xeerka diiwaangelinta oo golaha guurtidu hakadgeliyeen. Maamulka jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Berbera, kuwaasoo ay maamulka jaamacadda abaalmarino guddoonsiiyeen. Dalka Nigeria oo la sheegay in laga waayay cudurka dilaaga ee Ebola kadib baaritaan dheer oo la sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Shirka caalamiga ee maalgashiga Afrika ayaa ka furmay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, kaasoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkani u matali doona madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wasiirka batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Daa'uud Maxamed Cumar, iyadoona ajantaha shirkani looga hadli doono uu yahay kubcinta dhaqaale iyo midka kheyraadka dabiiciga ee wadamada Afrika ay caanka ku yihiin. Guddiga golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo xeerka diiwaangelinta Somaliland oo dhowaan ay hakada geliyeen guddiga guurtida. Faahfaahinta warkaani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka xog warramay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo haya, diiwaangelinta madaniga iyo umuuro kale. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inay jiraan waraaqo ay isdhaafsadeen golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay ku hakiyeen diiwaangelinta madaniga ee dalka ka socota.
Xeerkii la soo gudbiyey iyo warqaddii soo gudbisay baa khilaaf nooga muuqday. Dabeetana shirguddoonkii golahana ku celino waxaan nidhi labada isu soo waafajiya. Dee halkaasa aniga iigu dambeysay waxaa lay leeyahay warqad baa soo noqotay. Dee warqadda weli baan aragaana.
Gudoomiye Ciro waad wada kulantay, maxaa ka wada hadashay?
Waxaanu ka wada hadalnay wanaag iyo wixii laba guddoomiye laba goloo baarlimaan ka wada hadlayay.
Gudoomiye Ciro kasoo yaro sheegay in golo xaq u lahayn guurtu inay soo celiyaan, ay awood u leeyihiin wax ka beddelka iyo Iyo wax ka bedel ku sameeyaan qura.
iyagoo ay dib ugu sameeyaan.
Ma iyagu?
Celin awoodena awood lahayn.
Ma iyagu?
Inaydan golaha wakiilada ugu celin.
Waaryaala waa nimanka waxaa walaaqaysaan garan maaye. Xeerku labada gole waa u kala gudbaa. Haddii wixii aanu nidhi ay ku qanci waayaan, dee iyaga u bannaan tahay markaa inay go-aan dambe ka gaadhaan. Halkaana anigu u dhaafi maayo.
Waxaa la sheegayaa in xeerkan aad celiseen ee golaha guurtida waxaa laidinku eedeynaya inay idinku golaha guurtida caqabad ku noqonaysaan doorashooyinka la filayay in 2015 ay dalka ka dhacaan, taasna aad dib ugu riixaysaan oo muddo kordhin u sameynaysaan xukuumadda. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Adeer, waxaan ku idhi Annaga sharci qaran oo wax lagu wanaajinayo dib u dhigiisu waa nama qabato, dib bay u dhigayaan. Nama qabataan ku leeyahay, dib bay u dhigayaan. Annagu waxaanu isnaahnaa wax wanaajiya, weliba waxaanu qabnaa inaanu wax wanaajinaynay, see golihii kalean ka sugaynaa ee aan aragno. Laakiin idinku duqlaalinta iga daaya lugta ku walaaqaysa.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo midda caafimaadka ee Puntland ayaa iska kaashan doona mashruuc lagu tallaalayo 4 milyan oo neef. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Barnaamijkan lagu dahfurayay tallaalka xoolaha oo lagu tallaali doono inta uu socdo 4 milyan oo neef waxaa iska kaashanaya wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha Puntland oo gacan ka helaya hay'ada caalami oo ay ka mid yihiin hay'adaha FAO, UNICEF iyo WHO. Waxaana labada wasaaradood iska kaashanayaan barnaamij cusub oo la yidhaahdo Hal Caafimaadkaasi oo lagu wada tallaali doono dadka iyo dunyada miyiga ku nool. Munaasabadda barnaamijkan lagu dahfurayay oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Garowe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta labada wasaaradood, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, hay'ada caalamiga iyo dhakhaatiirta samayn doona tallaalka xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sharaxaya muddada uu socon doono tallaalkan, wuxuuna sheegay in uu faa'iido weyn leeyahay barnaamijkan cusub ee Hal Caafimaad oo looga faa'iideyn doono dadka iyo dunyada miyiga ku nool.
Waxaa howlgalkan ka qaybgeli doona ku dhowaad 100 qof. Waxaa la tallaalayaa laba cudur, cudurka jadeecada iyo cudurka furuqa. Cudurka jadeecada waxaa loo yaqaanaa BBR marka luuqadda qalaad, furuquna waa sheep goat pox. Jadeecada dadka qayb waxay u yaqaaniin habar saddaxan, habar saddaxan. Targetku waa dhammaan deegaanada Puntland, muddaduna waa ku dhowaad 2 bilood. Howlgal ballaaran weeye, 4 milyan oo neef oo la tallaalayo howl sahlan maaha. Intaa waxaa inoo weheliya wasaaradda caafimaadka oo runtii wax badan howlgalkan aan maanta u joogno furitaankiisii inoo fududeeyo, silsiladii qaboojiyaasha naga siiyey dhammaan deegaanada Puntland, oo runtii ayaku meel walba xarun ku leh, meel walba, degmo kasta iyo tuulo kastoo Puntland ah xarun ku leh, nooga fududeeyey coljinkii annaga mushkilo weyn nagu hayay, runtii naga siiya garab weyn. Aad baan uga mahadnaqaynaa wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo arrintaa noo fududeeyey. Haddaanu bilowno barnaamij la dhaho One Health, hal caafimaad aan ka wada shaqeyno oo caafimaadkii biniaadanka ah, oo muhiimad xoolaha waxaynu u tallaalaynaa oo u daweynaynaa waa biniaadanka. Haddii biniaadankii iyo xoolihii aan wada target garayno, intii wasaaradda xanaanada xoolaha ay gaar wax u qaban lahayd oo runtii expert ku ah dhulka fog ee miyiga iyo reer guuraaga iyo wasaaradda caafimaadka oo targetkeedu yahay 3da milyan oo Puntland ku nool inay wada target garayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey barnaamijkan cusub oo ay wada fulinayaan labada wasaaradood oo ku tilmaamay mid ka faa'iido badan kuwii gooni goonida ay u fulin jireen wasaaraduhu.
Runtii aad iyo aad baan saa ku faraxsannahay halkan inuu anaa ka soo qayb galnay ka wasaarad ahaan arrin aad iyo aad annaga muhiimna ugu ah, muhiimna u ah dowladda Puntland. Qodobka koowaad oo ah wada shaqaynta wasaaradaha oo runtii ay qayb ka tahay barnaamijkani iyo hadda lagu dhawaaqay One Healthy oo ah in caafimaadka la mideeyo. Iyo saynu ognahay, waxaa jirtay in wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xooluhu qolo walba ee shaqo gaar ah ay u bixi jireen oo ay qaban jireen shaqooyinkaasi oo kala ah qolo walba marka kambiika la qaadi jiray. Laakiin waxaa fursadda noo sahlaysaa in la gaaro waxa loo yaqaano reer guuraagii, oo tiimkii ayagoo socda ay reerkii miyiga u tagaan, ay tiimkaasi ay qaybna xoolihii ay daaweeyaan, qaybta kalena ay daaweeyaan dadkii. Arrintaasi marka faa'iido weyn ayay u tahay dadka Puntland oo dhan. Tiimka wasaaradda caafimaadka ka socda waxay qaban doonaan shaqooyinkan soo socda. Waxay qaban doonaan tallaalo. Waxay qola xanaanada xooluhu markay laba cudur ka tallaalayaan muxuu xoolaha, tiimka caafimaadkuna wuxuu tallaali doonaa carruurta 10-ka sano ka yar, wuxuuna ku tallaali doonaa haddii lahayd 9 cudur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cabdiweli Seed Cilmi, ayaa si weyn ula dardaarmay dhakhaatiirta fulin doona tallaalka xoolaha.
Wasaaradda xanaanada xoolaha oo horeyba diyaar u ahaan jirtay daaweynta xoolaha, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaheenna, ooyalka dhaqaalaheenna. Ooyalka weli lama soo bixin, iyagaa ooyal inoo ah. Dahabkii weli dahabkii lama soo bixin, iyagaa dahab inoo ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhakhaatiirta u heellan har iyo habeen baadiyaha gudcur maagooyaha u soconaya, qarka u koraya. Waxaan leeyahay sidii uu u yidhi wasiirkuba, hawlkama daalooyin weli waa hogadii. Anna waxaan idinku darayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Intii ay socotay munaasabadu waxaa madasha hadale ka jeediyey mas-uuliyiintii barnaamijkan ka qaybgelayay oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo hay-adaha gacanta ka geysanaya hirgelinta barnaamijkan. Barnaamijka lagu tallaalayo xoolaha Puntland oo wasaaraddu qabato sanadkiiba laba jeer waxa uu sanadihii hore kaga duwan yahay. Waxaa si wada jir ah loo wada tallaalayaa dadka iyo xoolaha ay dhaqdaan, taasi oo aysan horey u heli jirin, islamarkaana wasaaradaha ku shaqa leh midba xilli fulin jirtay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan golaha deegaanka Hargeysa. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Xildhibaan Axmed Daahir oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaaf toddobaadkii hore ka dhex qarxay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Khilaafkaasi ayaa waxa uu u kala jebiyey xildhibaanada golaha deegaanka laba qaybood. Xildhibaan Axmed Daahir ayaa meesha ka saaray inuu khilaafkani ku sal leeyahay inay jirto kala jiidasho dhanka duqa magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenka duqa, isagoo sheegay in khilaafkani ahaa mid caadiya islamarkaasina oo ku salaysan kala aragti duwanaan xildhibaanada golaha deegaanka gudahooda. Xildhibaan Axmed Daahir oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta golaha dhexdiisa. Waxaad moodaa dadku inay shanqar dhegaysi yihiin oo dhegtu taagan tahay oo golaha ama su-aalaha laysoo weydiinayo arrintii ka warran halkay maraysaa, yaa miyaa la kala qaybsamay, yaa miyaa la tartamayaa. Arrintaasi waxaan leeyahay goluhu wuxuu gudanayey waajibaadkii iyo shaqadii saareyd ayuu gudanayey. Wuxuu ka doodayay ajandayaashii u yaallay, kamuu hadlaynin cid baa tartamaysa ama cid baa xil isku haysa ama cid baa kursi isku haysa, midna lagama hadlayn. Arrintaasi waxay ahayd mid kaleer ah oo waadaxa. Waxaa laga hadlayay qodobo ajanda ah, qodobadii ajanda ah ee laga hadlayayna waa loo codeeyey, warbaahintuna way joogtay. Waxaan leeyahay halkaa maanta waxa gabay doorkii ay ku lahayd warbaahintu, iyadaa gabtay doorkeedii, sababtoo ah awal hore waa la celin jiray ama marka meelahaasoo kale shirarku xasaasi ay u yihiin ma anaan celinoo albaabka lagama celin. Waxay ahayd in arrintaas sideeda loo kaleer gareeyo, la muujiyo waxa laga doodayo iyo waxa laga hadlaayo, si ay dadku ugu tuhun baxaan oo ay shakigan ama muhmalkan ku jira meesha looga saaro. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd qodobadaasi oo ahaa qodobkaa meenu qaadanaa mise waynu ka tagnaa. Xildhibaanada kale hadlaayena waxay ka hadlayeen in lagu soo biiriyo qodobo iyaga laftigoodu, qodobadooduna xoq waxay u yihiin, xor bay u yihiin, xaqna way u leeyihiin inay soo jeediyaan. Taasaan doonayaa dadka inaan ka tuhun saaro oo aanay ahayn arrintu in kursi maayar loo tartamayo, in kursi maayar ku-xigeen loo tartamayo, in kuraas kale loo tartamayo, midna may ahayn. Laakiin waxay ahayd mid ah in laga hadlo waajibaadkii shaqe ee uu lahaa goluhu oo ah in loo tartamo ama in laga hadlo ama in cod la geliyo ajandayaashii ama qodobadii yaallay ee waajibaadka shaqe ee golaha ahayd. Runtii taana dadweynaha waxaan leeyahay ka tuhun baxa, wax meesha laysku hayaa ma jiro, wax laga wada hadlayaa waa wax sharciyeed, waana wax laga heshiinayo, golahu ka heshiinayo.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Berbera, kuwaasoo ay maamulka jaamacadda abaalmarino guddoonsiiyeen. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Faarax soo fadhiiste.
Maamulka jaamacadda Golis Berbera ayaa habeenkii xalay xaflad u qabtay ardaydii sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Berbera, iyadoo xafladani ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo marayaha haamaha shidaalka ee Berbera Saleemaan Siciid Cali, iyo weliba ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Berbera iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Berbera. Xafladdan ayaa maamulka jaamacadda Golis ee Berbera ugu talagalay inay abaalmarino ku guddoonsiiyaan ardaydii ugu sarraysay dhibcaha imtixaanka dugsiyada sare ee Berbera. Ugu horreyn waxaa xafladdan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis Berbera Naasir Xaaji Cali Shire oo ugu horreyn ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda Golis ee Berbera iyo weliba xilligii la furay oo ay ka soo wareegtay muddo 6 sannadooda.
Golis oo ah la abuuray ama la asaasay bishii Noofembar 2009-kii magaaladan Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, ayaa waxaa haatan ka qalinjabiyey ardaydii laba batch oo ah gruubka waxay qalinjabiyeen 2012-kii, gruubkii labaadna waxay qalinjabiyeen 2013-kii. Tirada ardaydaas waxay dhan tahay 150 arday. Waxaa sanadkanna 2014-ka insha Allahu tacaala qalinjabinaya 45 arday, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in saddexdaas sano ay qalinjabinaya arday gaadhaysa 200 arday. Miyaan ahayn astaan qiimo leh oo gobolka Saaxil uu kula tartamay gobolladii kale? Haddaan taa ka soo gudbo, waxaan kale oo Golis aan idinka sheegayaa, waxay Golis ku soo beegantay oo door weyn ka ciyaartay sidii loogu negeyn lahaa dadka ama gobolka u dhashay ama dadka kale gobolka joogaba, sidii loogu negeyn lahaa gobolka, dadkaa ku nagaaday say u camiri lahaayeen gobolka, gaar ahaan habluhuna oo markii hore aan fursad fiican u heli jirin in ay waxbarasho sare sii wataan, in iyaguna fursadda ay ka faa'iidaystaan, inuu gobolkuna waxbarashada sare oo ah furaha astaanta u ah horumarka gobol yeelanayo in halkan laga helo. Intaas ayay buuxisay jaamacadda Golis. Intii jaamacadda Golis ay dhisnayd, waxaan la yaab leh oo mar walba ku faannaa, waxaa ka abuurmay 8 qoys oo maanta isqaba oo carruur leh oo maanta ka mid ahaa ardaydii iyo shaqaalihii gobolka. 8 qoys. Waxaan idinku bishaaraynaya inaan idin hayno kuliyado cusub oo ah kuliyadaha gaarka weli u ah xagga sayniska, oo aan doonayno inaan gobolka Saaxil ardayda ku dhiirigeyno inay galaan kuliyadaha sayniska. Waxaan idin haynaa kuliyadda engineerinka oo ka kooban 3 qaybood oo ah qaybta dhismaha ama civil engineering iyo qaybta loo yaqaano energy engineering oo ah sidee loo soo saaraa tamar. Waxa ardaygu wuxuu ku baranayaa departmentka sidee koronto looga dhaliyaa qorraxda, dabaysha, digada, biyaha iyo wax kastoo la halmaalo energy laga abuuri karo, ilaa xataa cilmiga loo yaqaano nuclear engineering, waana 4 sano. Waxaan kaloo halkan idinku haynaa waxa loo yaqaano automotive engineering oo ah engineeringnimada baabuurta. Baabuur fara badan oo casriga oo wada electroniga ayaa maanta Soomaaliya ka soo buuxsatay. Waxaa arkaysaa dadkii gershadeenu hayay in aanay garanayn aqoonta aynaan lahayn. Waxaan doonaa soo saarno injineero abuuri kara inay sameeyaan baabuurta faraha badan ee casriga maanta Somaliland ku soo baatay, inay injineer samayn lahaa ayaan doonaya inaan soo saarno.
Maryaha haamaha shidaalka ee Berbera Saleebaan Siciid Cali iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa iyaguna hadallo dhiirigelin badan ka jeediyey goobtaasi.
Runtii cilmi faa'iidadiisa waynu aragnay. Ilaahay Qur'aanka aayadda ugu horraysa soo dejiyey waxa uu Rabbi ka dhigay iqra biismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, callama alinsaana maa lam yaclam. Diinteenna ama Ilaahaynu subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu baraarujiyey inaynu wax baranno oo aqoonteenna dhisno. Diinteennuna waa diinulcilm. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu baran jiray luqadda la yidhaahdo Cibriyada ee ay Beershiyanku ku hadlaan. Saxaabi buu diray, wuxuu ihi Beershiya tag, waxaad soo barataa luqadda Cibriyada si aad aniga ii barto.
Saxaabigii 15 cishoo qura ayuu ku maqnaa Beershiya uu tegey, 15 cishuu luuqadoodii oo dhan ku soo bartay. Waa nin doonaya 15-ka cisho inuu luuqaddaa intuu barto diin ku sheega hadhowto wixii ugu qaalisanaa dee wax la gudbiyo. Shayga waxaad u baranaysaa dee ku heshaayo. Haddaad imanka wax u barataanoo jaamacadda u gashaan oo secondariga uga soo baxdeen, maalintaad jaamacadda ka baxdo waa inaad lacag buurbuuran hesha. Lacagtaa buurbuuran haddaad weydo de way isdhaafaysa. Deedna in badan baa la arkaayoo rag badan oo brofesorro dee waashay oo halkan ka guraya. Waa baashi markay isdabooli weydo ayuunbuu xisaabinayaa intii secondariga iyo intii jaamacaddii intaa, deedna way isdabooli waaysaa isaga iyo kii xayraanka waxba baran baa meel harako ka wada cunayo subaxa damba ku dhufanaya. Laakiin risiqu kuma xidhna cilmigee, wuxuu ku xidhan yahay waa qadarka Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu qaybiyey. Aqoontu laakiin qofka lihi waa mid islaamkeenuna baraarujiyey, ahmiyad weynna inoo leh.
Horta sheekhaa laba kalmood ku yar odhanaya, laba kalmood. Wuxuu sheegay sheekhu markay professorsku ay xisaabtamaan in qaarkood ay suuqa hor u cararaan, laakiin horta ma la arkay sheekh intuu laftiisu xisaabtamay cararay suuqa hor. Midna waa u sheegayaa sheekho, waxa weeyaan waa fursad qaaliya tan xagga waxbarashado. Aniga isagu waa ku qoranaya haddaa la idhaaho, waa fursa qaniima yacnaha. Taas waa taas. Waxaa sidoo kale aan halkan ka rabaa inaan ka xuso yacnaha oo ahayd Sacad Naasir inuu sheego maayarka degmada iyo maareeyaha dekedda oo runtii gacan weyn ka geystay suuragelinta iyo dhismaha iyo hanaqaadka jaamacadda. Sheekh Salmaan isaga waa ka reebayaa, aad bay u salaaman yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay markaa ardayda, waxaan leeyahay yeena la lumin fursadda, waa fursa qaali, yaan la lumin baan leeyahay runtii. Maanta haddii aad secondary kaga baxdeen, form fourkii aad ku dhammayseen, you get chance kala haysataan oo inaad jaamacadda aad kaga baxdaan. Waxaan leeyahay tan noqotayaa iyo kuwa kale jira noqotayaaba jaamacadaha dalkiina camira. Tanuu sheekhu ka yidhi runtii magaalada uu ka hadlay sheekh, isagaa laga rabaa dee halkaasaa reerkii u degan yihiin, halkaasaa boqolkiiba kaga adeeganayaan. Waayo aniga reerkaygu ay joogaan xaggan iyo carruurtooda maanta iskuulkeenay ku jiraan, kii Berbere ku jiraan, intermediate-kana way ku jiraan, secondarygina waa ku jiraan. Marka waxa waan sheekha leeyahay, saaxiibow, keen keen la kaalay reerka soo celi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulaha dugsiga sare ee Cabdisalaam Berbera ayaa isaguna ka warramay ardaydii ugu sarraysay ee imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare sanadkan dhibcaha ugu badan ku qaaday. Ugu dambayntii ayaa maamulka jaamacadda Golis Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ay si wada jira abaalmarino u guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarraysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Berbera iyo weliba maamulayaasha dugsiyadaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Iskudubaha gobolka Bari ee Somaliland Maxamed Jaamac ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, kaasoo uu kaga hadlay in bulshada gobolka Togdheer ay iska bixiyaan canshuuraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Isduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland Maxamed Jaamac Sanweyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Deera magaalada Burco ayaa waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, baaqaasoo ku wajahan inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay si buu yidhi wax loogu qabto dalka iyo dadkaba. Maxamed Jaamac Sanweyne waxa uu intaasi kusii daray digniin uu u diray inay sida ugu dhaqsiyaha badan le u keenaan cashuuraha ku waajibay, haddii kalena sharciga la hor keeni doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya isuduwuhu waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan baaq uga dirayaa bulshada ku nool gobolkan Togdheer, magaalada Burco, baaqaas oo ah cashuuraha bilahan bishan u dambeysay, saad ka horeysana 3 bilood oo u dambeeya cashuurtii miisaaniyadda hoos bay u yar dhacday. Markaa waxaanu bulshada u sheegayaa in ay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay, taas oo ah cashuurtan ku waajibtay ka qaad u qaad. Marka waana saad ka wareysaan, cashuurtu waa halbowlaha dhaqaalaha dalka. Cashuur la'aan waxba ino dowladnimo ma dhisanto, dadna ma dhismo, dadna ma hagaago. Markaa gobolkan Togdheer iyo gobollada bari, Daad Madheedh, Iyo gobolka Saraar waxaan ku adkaynayaa in cashuurta ay dardar cusub geliyaan dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaha. Waxaan farayaa bishan iyo bisha saddexdan bilood u dambeeya in ay cashuurta dardar geliyaan. Dadkuna ma diidana cashuurtu, waa in shaqaaluhu isxilqaamaa. Sidaasaan ugu baaqayaa. Qolada gaadiidka waxaan farayaa gaadiidkan baxsanaya markay askartu joojiso ama shaqaaluhu joojiyo la yidhaha natus dugmitigaaga cararaya ee jiidhaya inaan marnaba hortaa inaan baxsan karin meel ay tagaanba, mid walba taarkiisa laga qorayo. Teeda kale wuxuu sheegayaa waxaan la ordayaa oo $10,000 la ordaya xaqay ku waajibtay inay dalkiisa iyo dadkiisa wax tariso. Marka waxay iska ilaaliyeen, waxaa sameeyeen dhowr jeer bay sameeyeen, waa digniin iyagana.
Ugu dambeyntii baaqan uu maanta diray isuduwaha maaliyadda gobolada bari ee Somaliland oo kusoo beegmaya 3 biloodkii cashuuraha ololaha ballaadhan ay ku qaadi doonaan sidii ay u dhammaystiri lahayn cashuuraha ku waajibay gaadiidleyda iyo ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Barnaamijkeena caawa waxa weeye waa habeenkii Jabuuti. Jabuuti aada ugu sacabeeya kaalinta ay ugu jirto dhaqanka iyo hiddaha. Meesha uu dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo hiddaha Soomaaliga ku badbaado waa Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta TV-ga Jabuuti iyo Cabdulla Xaaji oo caawa halkan ila jooga oo xil weyn arrintaa iska saaray. Waxaa inala jooga Cabdulla Xaaji, waa aqoonyahan, waa sugaandaari, waa gabayaa, waa cilmi baare, waxa weeye kaliyaha sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee TV-ga Jabuuti. Waxa weheliya oo inala joogtaa Aamina Faarax Dhabar, fanaanad muusiga iyo heesaha Soomaalida magac weyn ku leh, muddo badan ku soo jirtay, cod aad macaan leh, Soomaalida oo dhammi ay taqaano. Waxa ay ku sii qiimo gaara ku sii leedahay waa codka keliya ee aan hubo ee nooleeyey marxaladii taariikhiga ahayd fankii la odhan jiray daraamiga.
Waa laydinka sheekeeyey Cabdalle taariikhdiisa iyo kaalintuu kaga jiro. Buugga xeerka Ciisaha ayuu inoo soo bandhigi doonaa insha Allah. Hadda laba buuggaas la yidhaahdo waayo aragna wuu yaallaa, qofkii doonaya inuu iibsado kada ku yaallaa. Waxaa kaloo ku daraya waa guddoomiyaha oo adeer uu ilaaban malaya marka Soomaali Ben ururka halabuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed ayuu guddoomiye ku meel gaara u yahay. Marka intaas kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Cabdilla Xaaji iyo reer Jabuutiba, London iyo Soomaali weynba kusoo dhawaada insha Allah.
Sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen habeenkii la furay iyo habeen hore habeenkii labaad ahayd iyo caawaba, yacni aad iyo aad bay noo raaligelisay sida reer London ay u soo buuxiyeen isla markaana ay u camireen toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee London lagu qabto. Xeerkii ayaynu caawa ka hadlaynaa. Xeerkani horta Soomaalidu xeerka way wada lahayd. Xeer Ciisese dee waa ka keliya ee ka hadhay xeerarkii ee qodobaysan ee dhisan ee weli jira ee lagu dhaqmo. Soomaaliduna xeerka weli uu sii jiraa oo uu nool yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama odaydii xeerkuba ay arrimaha ka bilaabeen, meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa. Kolkaa xoolo ma ahayn dadku, xeerka waa la wada lahaa. In Soomaalidii iyo xeerkani uu yahay wax kii Soomaalida uu ka yimidayna qodobo badan iyaad kolkaad u fiirsato iskaga mid ay yihiin. Gaar ahaan magta marka la bixinayo, magtu waa isku mid. Garta marka la fadhiyo, geedaha la fadhiyo, garta la qaadayo, sida loo qaado iyo sida loo hadlo iyo sida garta loo qaado iyo siday u qaybsan tahay xeer Soomaaligu waa isku mid. Haddaba xeerku waa maxay? Mahmaaha badan baa ku soo arooray oo Soomaalidu leedahay. Haddaan dee wada sheeganidhaana ma wada sheegi karno oo kutusaya xeerku inuu yahay kii dadka qabanaya. Waxaa la yidhi xeer waa xakame baa la yidhi, iyay yidhaahdeen, oo waa kii dadka xakameynaya.
Xeer lama dhaafo, xeer uu kaa sarreeyaaye lagama sarreeyana way yidhaahdeen.
Reer Jabuuti ay hogaaminayso ama ay horkacayso fanaanada weyne Aamina Faarax Wabar. Waxaan jeclahay sacab igula soo dhaweysaan insha Allah, insha Allah. Aamina.
Waxaan ka imid magaalada Nottingham ee cariga Ingiriiska. Waxaanu nimidnay inaan ka qayb qaadano xafladan ay maanta halkan ka dhacaysay London, xafladdaasoo ahayd Somali Week, gaar ahaana habeenkii reer Jabuuti. Marka halkan waxaan ugu nimidnay Cabdalla Xaaji iyo Aamino Faarax oo qaraamiga aad lagu yaqaano, isaguna naga xaqabtiray arrimihii ku saabsanaa xagga dhaqanka iyo xeerka ciisaha. Run ahaantii shucuurta dadka aad bay u fiicnayd, waana u bognay si qarannimona aan uga soo qayb galnay.
Waan anu hooyadii fankaan ahay, mana aha Jabuuti oo keliyana uma oo Jabuuti meel walba qaran aan ahay, fanka hooyadii baan ahay. Caawa sidaan u arkayana waa si aan ku farxay oo aad iyo aad iga qiirayso, masrixii aan ka tagayna ay korsiisay, ma garanaysaa? Dee waxaan leeyahay Jabuuti halkan iga daawanaysa, waxaan leeyahay kow waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ugu horraysiinaya. Waxaan ku xigsiinayaa hooyadii magaalada Jabuuti ee Khadra Maxamuud Xayd ayaa salaamayaa.
Xafladdu waxay iila muuqatay, saaxiib, farxad iyo faanfaan. Somali Festival in London, Somali Week Festival inaan ka qayb galo oo London, iyadoo oo ay muddo 26 sano aan dalkii ku noqon, aan maanta arkay Aamine Faarax oo ka qayb galay Somali Week Festival. Aniga sharaf weyn bay ahayd, waana ku faraxsanaa inaan dadkaygii London aan kala soo qayb galo, reer Jabuuti aan is aragno iyo ummaddii Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo farxadii ahayd fanaanadii waaweyneyd Faadime Axmed oo joogtay. Waxaa kaloo farxadii ahayd Canab Ismaaciil walaashay oo joogtay, fanaanadeedii Kaad Maaris. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanaa fanaanadda Aamina Afriig oo aan aad fankeyga u jeclahay oo joogtay. Wallahi kolley aanu farxad weyn baan dareemayaa adigoo Xaamido inaan kula kulmo oo TV-gaaga maqlayey, farxad bay tahay.
Xaamud, aad baad u mahadsan tahay dadaalkan badan eed xilli kasta muujisid si aad reer Jabuuti meel kasta ay joogaan aad maxay ahayd u wareysatid amba xafladooga aad duubtid. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Caawana halkan waxaa ka dhacday sidii caadada ahayd sanad kasta habeen reer Jabuuti loo sameeyo dhaqan, hidiyo dhaqan, taariikhdii Jabuuti oo maxay ahayd amuuraha Jabuuti ka socda, waxyaalo badan oo fan iyo dhaqan ah lagaga wada sheekaysto. Marka aad bay u fiicnayd, aad baa laysku arkay, aad baana loogu maxay ahayd farxay. Marka sidaa iyo si ka fiicanna in ay halkaa ka sii socoto ayaan maxay ahayd rajaynaynaa. Reer Jabuutina fanka iyo luuqadda iyo dhaqanka Soomaaliyeedna halkay kaga jiraan, dowlad, xukuumad, shacab inay halkaa ka sii wadaan. London, magaalooyinka UK oo dhan meel kastaa laga yimiday si dadka reer Jabuuti ay iskugu xidhmaan oy dhaqankoogii, heesahoogii, fankoogii, abwaanadoodii ay la kulmaan. Aamino Faarax baa halkan noogu timiday, Cabdilla Xaaji, ururadii Somali Speaking Pen iyo halkan isku arkay. Marka aad iyo aad iyay wax badan ugu taraysaa in halkaa dadaalka laga sii xoojiyo oo Somali Week maxay ahayd qaybtii libaaxii laga siiyey inay halkaa ay ka sii wado oo malaha habeen labaadna iyo reer Jabuuti u baahan yihiin baan u rajaynayaa. Way ku yaraatayba si laysku maxay ahayd arkayey, si laysku jeclaaday wayba ku yaraatay baan rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinteeda qaaliga ah oo Aamine Faarax u horeyso, Daahir Yuusuf uu ku xigo, aan aad iyo aad caawa aan ugu faraxsanay aanu soo dhaweynayna. Marka labaad waxaan salaamayaa fanaaniinteedii qaaliga ahaa ee Jabuuti ku noolaa, reer Jabuuti, madaxweynaha iyaga, dalka iyaga oo dhan.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka caalamiga Somali Channel, xaruntiis labaad ee magaalada Nairobi. Dalka Nigeria oo ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka Africa oo bishii Julaay aynu kasoo gudubnay laga helay kiisas ku aadan cudurka dilaaga ee Ebola ayaa lasoo sheegayaa in laga waayay cudurkaasi.
Baaritaan dheer oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in toddobaadadii lasoo dhaafay la waayey wax kiisa oo ku saabsan cudurka Ebola, kadib markii bishii Julaay uu dilay ilaa 8 ruux. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqdo in waddanka Nigeria laga waayey cudurkani, hase yeeshee saraakiisha caafimaadka ayaa ka digaya inay suurtagal tahay in cudurkani uu soo laba kaclayo. Saraakiisha caafimaadka ayaa lagu ammaanay sida ay uga jawaabeen kiisaskii laga helay ee ku aadanaa cudurkani Ebola, waxaana la tarankiilay dad badan oo qabay islamarkaana ka badbaaday cudurkani. Dalalka Sierra Leone, Liberia iyo Guinea ayaa ka mid ah dalalka uu sida daran uga jiro cudurkani halista ee Ebola, waxaana uu dilay inta la xaqiijiyay ilaa 4000 oo ruux. Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noola kulante.